Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo mar kale weerar xagga cirkaha ku qaaday Israa'iil, iyadoo magaalada Talaabiibna lagu kala cararay. Militariga Israa'iil oo war ka soo saaray arrintanna waan idiin soo gudbinaynaa. Gaza dagaalka ayaa sii socda. Israa'iil waxay sii wadaa duqiimaha. Xogaga iska cabinta Falastiiniintana waxay maanta weerara ku qaadeen saldhigyada ciidanka duulaanka ah. Sidoo kale waddanka Siiriya waxaa laga soo warinayaa in magaalo ay ku badan yihiin taageerayaashii Bashaar al Asad iska horimaad uu ka dhacay, halkaasi oo la sheegayo in dadna ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Ciidamada maamulka cusub ayaa ku lug leh weerarkaasi. Ruushku waxaa mar kale reer galbeedka uu xasuusiyey in aan la tijaabin dulqaadkiisa, meesha lagama saarin nuclear in la isku adeegsan karo. Dalka Yemanna waxaa laga soo warinaya gobolka Ticis iska horimaad u dhexeeya dagaalyahanada Xuutiyiinta iyo weliba ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraa ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaari, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheeganaya in diyaarad drone ah oo laga soo tuuray ama laga soo riday dhinaca Yeman in ay ku dhacday deegaan furan oo ku dhow magaalada xeebta ee Ashqaloon daqiiqada ka hor, sida ay militarigu ay ku andacoonayaan. Wax faahfaahin ah oo laga sheegay ma jirto wax dhaawac iyo wax waxyeelo ah ayuu weerarka diyaaraddaasi u geystay. Wiishka dadka kaga diga gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee Ashqaloon ayaa la maqlayay iyo tuulooyinka ku teedsan ee marinka Gaza oo ay Israa'iiliyiinta deegaanada looga sameeyey. Israa'iil ayaa waxa ay la dhacdhacaysaa siyaasad ah sidii ay wax uga qaban lahayd ama ku joojin lahayd gantaalada ka imaanaya iyo diyaaradahan duuliya lahayn dhanka Yeman ee Xuutiyiintu ay soo ridayaan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey Xuutiyiinta ayaa bartilmaameed ka dhiganayay in ay weeraro ku qaadaan. Xuutiyiinta ayaa bartilmaameed ka dhiganayay inay weeraro ku qaadaan bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv oo ay dad badan oo Israa'iiliyiina ku nool yihiin oo malaayiina. Militariga Israa'iil ayaa weli wada in ay dagaal aan arxan darra ah iyo duqeyn ay u geystaan meelo ka mid ah marinka Gaza. 14kii bilood ee lasoo dhaafay ayay weerarada noocaasa ku wadeen guryaha dadka iyo kaabayaasha kale ee dadka barakacyaasha loo sameeyey ee tendhooyinka ay ka mid yihiin iyo isbitaalada iyo iskuullada. Wararka maxalliga ee soo baxaya ayaa sheegaya lix Falastiiniyiin in la dilay, qaar kalena lagu dhaawacay weerarada kala duwan ee marinka Gaza ay kusoo qaaday Israa'iil. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in qof la dilay oo Israa'iiliyiintu ay toogasho ku dileen loo wareejiyey isbitaalka la yidhaahdo isbitaalka shahiidiinta ee ku yaala xaafadda Daaribalax. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay maareeyeen in ay bambooyinka gacanta laga tuura kuwa ku weeraraan koox askar ah oo ay ka dhigeen kuwa dhaawac iyo kuwa dhintay agaarka bariga xerada qaxootiga Jabaaliya. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay weeraradii ay ku qaadeen wixii kasoo bilowda 6dii Oktoobar deegaanada waqooyiga marinka Gaza, ayagoo ka dhiganaya inay Xamaas ka hor istaagayaan inay deegaankaasi awood kale dib ugu yeelato. Ayaa hadda waxaad moodaa in ay waxba ka keeni laadahay.
Ciidamada Israa'iil, wasiirkeeda gaashaandhigga Israel Katz oo la hadlayay warfidiyeenada isagoo ku sugan Philadelphia oo ah meesha u dhexeysa xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in Israa'iil gacanta kusii hayso militarigeedu bartaasi controolka ah. Waxaana xaqiiqsanaynaa, buu yiri, in aanan cidna ka gudbin, halkaana laga dhigo goob laga ilaaliyo xadgudubyada ka dhacaya deegaanadaasi iyo inaan loo ogolaanin marinka Gaza inay cid kale gacanta ku hayso, lagana shaqeeyaa sidii lagu soo deyn lahaa, buu yiri, maxaabiistana laka haysto, isla markaana in la jebiyaa, waa siduu hadalku dhigay ururka Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in boqolaal Israa'iiliyiin ay ku mudaaharaadayaan, isla markaana ay xireen wadada tagta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in la gaaro heshiis maxaabiista lagu soo deynayo. Israa'iil mucaaradka Israa'iil ayaa sheegaya iyo qoysaska maxaabiista laga haysto ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu hortaagan yahay heshiis la rabo in wax looga qabto maxaabiista arrinteeda, isla markaasna waxa uu rabaa in xukuumaddiisa ay sii waarto. Wasiirada xagjirka ee la shaqeynaya uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ayaa ku hanjabaya inay xukuumadda ka baxayaan si ay xukuumadda u burburto haddii uu dagaalka marinka Gaza soo afjaro. Ila ku dhow dhow wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegaya in laba qof la dilay, afar kalena la dhaawacay, kadib markii ciidamada wasaaradda arrimaha gudaha lagu soo weeraray magaalada Tartus, galbeedka waddanka ku taala. Ila ayaa sheegaya in rabshadahaasi ay ka dambeeyaan dad ku soo gabaday dad mudaaharaadayay oo dalbanayay sababta loo gubay macbad ay ku leeyihiin Calawite-ka deegaankaasi, kadib markii Xalab waqooyigeeda ah lagu gubay macbadkaasi. Ila ayaa xaqiijinaya in dad ka haray dowladdii hore ee Asad in ay markii magaalada Xalab ay gacanta u gashay mucaaradka ay dab sureen. Haddana waxaad moodaa in magaaladan oo ku taalla badda Mediterraneanka ay u badan yihiin dadka Calawaadka ah, markii laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad meesha, in lagu eedeynayo in mucaaradku ay arrintani burburiyeen, laakiin waxay tahay arrin u muuqata fitna abuuris. Wararka caalamka waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay u hoggaansanayso mabaadi'da ah dagaal nuclear hadduu dhaco cid guuleysanaysa inayna jirin. Hase ahaatee kuma tala bixinayna, buu yiri, in dulqaadkeena la isku taago. Waxaa sidoo kale uu xusay in dowladda Ruushka aynan dooneynin inay ka hadasho khatarta ka imaan karta isticmaalka hubka Ruushka ee nuclearka ah. Wuxuuna sheegay in dalkiisa una marnaba bilaabi doonin wadaxaajood la xiriira isticmaalka hubka nuclearka iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Lavrov ayaa la hadlayay telefishinka Russia One oo Ruushka laga leeyahay. Wuxuu yidhi: ma dooneyno in aan arrimahaasi khatarta leh ee sida loo isticmaalo hubka nuclearka aan ka hadalno. Waxaana xaqiijinayaa in nidaamka annaga noo yaalla uu yahay in cid ku guuleysanaysa dagaal nuclear inuusan jirin. Hase ahaatee madaxweynaha Ruushka ayaa dhowr gool ku celceliyey, buu yidhi, in aanan ku tala bixinaynin, cidnana aan weydiinaynin in la tijaabiyo dulqaadka waddanka Ruushka iyo ka go-naanshaha waddanka Ruushka in uu danihiisa qaran qaanuuniga ah uu ku difaacayo wax walba ee waddanka Ruushka uu haysto. Waa hab diblomaasiyadeed oo loo sheegayo Ruushka sida uu isticmaali karo nuclearka. Dagaalka cusub ayaa kasoo bilaabanaya baa laleeyahay gobolka Ticis ee dalka Yemen. Dagaalkaasoo u dhexeeya baa laleeyahay 2 sano kabacdi markii xabad joojin socotay oo caalamka u dhexdhexaadinayay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay iyo Xuutiyiinta. Ticis militarigeeda ayaa la sheegay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in 8 ka tirsan canaasirta Xuutiyiinta, waa sida hadalka loo dhigay, lagu dilay weerar dhicisoobay Oo lagu qaaday goobo ay ciidamada cirka ee xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ay ku sugnaayeen ee waqooyiga galbeed ee bartamaha gobolka Ticis. Dagaalkani ayaa natiijadiisa waxay noqotay inay ku dhaawacmaan 15 qof oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta, sida uu mas-uulkaasi sheegay, iyadoo aanan wax kale la sheegin iyo darajada dadka dhaawacmay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhimashada inteeda badan ee dhex martay dagaalka dhex maray Xuutiyiinta iyo ciidanka dowladda Ticis uu ahaa mid gobolkaasi kasoo cusboonaaday. Hase ahaatee, labadii sano ugu dambeysay ayaa gobolkaasi waxay ka jirtay xabajoojin, sida ay xuseen ilaha la socda arrimaha gobolkaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Xogaga Xuutiyiinta maalintii shanaad ayay duqanayaan gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay sheeganaysaa dhaawac bay sheegtay weerarkan weerar ka horreeya saakay 9 qof bay sheegtay, kii shalay ilaa 20 qof baa la sheegay, 16 qof, kii kasoo horreeyey 30 qof baa la sheegay. Intooda badan waxaa la yidhi waa isbuurasho. Laakiin arrinka ugu daran wuxuu yahay Xuutiyiintu habeenkii bay hadlaan, war saxaafadeed bay soo saaraan, waxay yidhahdeen xeryo military ayaynu baagsanay ama goobo muhiim oo xasaasiya oo magaalooyinka Israa'iil ku yaala. Israa'iil waxay sheegtaa sidoo kale in ay ku dhacaan, sida hadda maanta oo kale diyaaradda daroonkeeda ay ku dhacday, sida hadalka loo dhigay, meel bannaan. Dagaalkii Xisbullah waxaan sidan kale usoo timinay dhowr jeer, dhowr jeer maahan, intuu dagaalku socday ilaa 2 bilood. Israa'iil oo markii lagu soo weeraro 20 gantaal tiraahda 10na waa qabana, 10-ka kalena waxay ku dhaceen meel furan ama dhul bannaan. Israa'iil ma sidaasay u tahay meel saxaraha oo lama degaana?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Daawadayaasha HBN, dhowr goor ayaan u sharaxnay waddanka Israa'iil in saxaafadda lagu soo rogay wax la yihahdo gagging order, oo macnaheedu yahay saxaafadda kama hadli karto weerarada dibadda uga yimaada waddanka Israa'iil, ama Xuutiyiinta ha ka yimaado, ama Xisbullah ha ka yimaado, ama ha ka yimaado Xamaas ha ka yimaado. Dowladda unbaa sheegi karta waxa jira. Dowladdana wararka ay sheegto waa warar xaqiiqada ka fog. Waxaan xusnay oo dhowr goor sheegnay in hay-adaha gurmadka degdega ka shaqeeya in ay soo saaraan macluumaad ka duwan macluumaadka xukuumadda sii dayso. Waxaan kaloo soo sheegnay hay-adaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa ay tahay shaqadooda in ay daryeelaan askarta ku soo cawarantay dagaalka ka socda marinka Gaza iyo dagaalada kale ee goobaha kale ka socda, wararka ay soo saaraan iyo tirada ay dowladdu sheegato aad ayay u kala fog yihiin. Midda kale, Israa'iil uma sheegto runta dadkeeda, sababtoo ah dadkan cabsida lagu habay, sida uu u dhigay mid ka mid a suxufiyiinta waaweyn ee Israa'iil, ayaa waxay yihiin in cabsi joogta lagu hayo. Gantaaladan ka imaanaya dhinaca Xisbullah iyo ka imaan jira dhinaca Xisbullah, haddana ka imaanaya dhanka Yeman, mar kasta Israa'iil waxay sheegtaa qaarna inay qabatay, qaarna inay meel cidlaa ku dhaceen. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa, barnaamij gaarana waa ka samaynay, nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil oo saddex heer ah iyo kan Maraykanka oo lagu daray inay u caal waayeen inay wax ka qabtaan gantaaladan guuxooda ka dheereeya ee la yidhaahdo Falastiin 2 ee dhinaca Yeman ka imaanaya, waxyeelada ay geysanayaan ay aada u culus tahay. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhanka Yemen inay yihiin diyaarado aanan nidaamka raadarada ee Israa'iil aan lagu arki karaynin, taana ay muddo dheer ayadana qarinaysay. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil siday wax u gaaraan iyo siday wax u sheegtay inay kala fog yihiin. Xaqiiqada jirtana waxay tahay Xuutiyiinta ma joojinayaan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna si buuxda ayuu amar ugu siiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda, cabashuuna u diray golaha amniga ee Qaramada Midoobay sidii wax looga qaban lahaa weeraradan kasoo food yeeshay ee joogtada ah ee khalkhalka geliyey shacabka Israa'iil, in Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka wax ka qabtaan. Israa'iil iyo Yemen dhul badan ayaa u dhexeeya. Waxaa dhowr goor la xusay Israa'iil inaynu macluumaad ku filan ka haysan Xuutiyiinta, Xuutiyiintana inaan ahayn dad la bajiyo iyo dad aan baqaynin, isla markaasna dagaalka hadda waxa uu qarka u saaran yahay inuu sii ballaarto sida hadalka loo dhigayo.
Waayahay, dabcan sidaad xustay masaafadu aad bay u dheertay, ilaa 2000 oo kilomitir baa lagu sheegaa. Waayahay, Xuutiyiinta wararkana maanta waxaa ku jirtay Maxamed Cali Al Xuuti oo dhanka siyaasadda ka tirsan oo leh Maraykanka haddii uusan joojin weerarada uu ku qaadayo Yeman, saldhigyadiisa iyo danihiisa gobolkan weeraraynaa. Ma la oran karaa xiisaddu way kasii daraysaa, Maraykankuna waa nugul yahay saldhigyadiisa iyo danihiisa?
Khabiiro fara badan oo la socda arrimaha dagaalka ayaa sheegaya in agabka militariga ee Maraykanka ee deegaanka yaalla ee ku teedsan wadamada kale ee Carabta ah ee gacanka loo yaqaano in ay Xuutiyiintu bartilmaameed ka dhiganayaan haddii Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadiisa ay joojin waayaan dagaalka ka dhanka Marinka Gaza iyo dagaalka ay ku wadaan weerarada ay soo abaabulayaan ee waddanka ku wadaan. Waxaa sidoo kale Xuutiyiinta ay aaminsan yihiin dagaaladan jicis ka soo cusboonaaday ee dowladda rasmiga ee caalamku aqoonsan yahay ay soo qaadayaan in uu Maraykanku ka dambeeyo. Wargeysyada rasmiga ah ee waddanka Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka ayaa ka hadlayay in xukuumadaha Maraykanka ay ka baarandegayaan sida Xuutiyiinta ay xukunka uga tuuri lahaayeen. Xuutiyiinta dowlad rasmiya maaha, dowladaha rasmiga ayaa nugul in xukunka laga tuuro. Dowlad laakiin aanan rasmi ahayn oo urur ah sida xukunka looga tuuro waa adag tahay. Mana aha markii ugu horreysay ee Xuutiyiinta lala dagaalamo. 10 sano ku dhowaad ayaa waxaa la diriirayay 17 dal siday Xuutiyiinta hadalka u dhigeen oo Sacuudiga horseed ka ahaa oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku jireen. Hadda waxaa soo kordhay ayaa waxa ay tahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in Maraykanka agabkiisa militariga, gaar ahaan maraakiibtiisa dagaalka ee qaada diyaaradaha, in ay khalkhal ku jiraan oo dhowr horena loo weeraray dhowr ka mid a, haddana kii ugu dambeeyey la weeraray oo deegaanka ka fogaanaya. Sida ay Yamaniyiinta hadalka u dhigayaan, waxay leeyihiin agabkii militariga ee Maraykanka uu keenay, diyaaradihii aan duuriyaha lahayn, waa carareen. Hadda waxay rabaan inay soo dumaan dad fidna wadayaala. Waxaana qaadaynaa tillaabooyin aan oga digayno Maraykanka haddii uu joojin waayo duqeynta iyo waxa uu waddankeena gudihiisa ka wado in aan ugu geyn doono dagaalka xeryaha militariga uu ku leeyahay goobo badan oo kamid a gobolka. Waxaan la aaminsan yahay ilaa iyo 45,000 oo ciidamo ah in ay joogaan wadamo badan oo gacanka ka mid ah oo u badan ciidanka badda, ciidanka cirka. Waxaana arkaysaa in xaaladdu marmar ka dambeysa kasii darayso.
Waayahay, Ruushkan u gudbi doonaa, laakiin Syria maanta dagaal baa dhacay Tartus. Ma la oran karaa halis iyo Syria ku sugan tahay oo waa liqliiqan kartaa ama Libiya ku dambeyn kartaa ama xitaa meelihii badnaayo dagaaladu intay ka dhaceen markii xukunka laga tuuray hogaamiyaal mayal adag, hogaamiyaal kartiliyaal ahaa, in taasi oo kale ay dhici karto jabhadihii meesha qabsada isku yimaadaan? Soomaaliya kale tusaale loo soo qaatay, Libyana ugu dambeysay, Maxamed.
Sida mas-uuliyiinta waddanka ee la wareegay ay hadalka u dhigayaan, waxa ay rabaan in la qabto shir ballaaran oo cid walba ay ka qayb galayso. Ururadii dagaalka soo halgamay oo 35 lagu sheegay kulligood waxa ay gelayaan ciidanka amniga ama ciidanka dowladda ayay ku biirayaan, oo ja fariintaasi waa gudubtay oo cid walba oo ka mid ah jabhadahaasi waxaa loo xilsaaray inay tagaan goobaha qaarkood oo ciidamada ay si rasmi ugu biiraan. Waxaa ku hartay dagaaladan kasoo bilaabanaya deegaanada ay u badan yihiin dadka laga badan yahay caalawaytka ah. Waxa weeye xukuumadda rasmiga ah waxay aaminsan tahay inay waxaas ayada shaqo ku lahayn, inay kicinayaan Ciidamadii hore uga tirsanaan jiray ee dowladdii dhacday ee hore uga tirsanaa nidaamkii dhibaatada badan laga tirsanayay. Hase ahaatee, maamulkan cusub oo la wareegay waxa ay ballan qaadeen inay cid walba sadkooda siinayaan, wadahadallo furan la gelayo, dastuurka wax laga bedelayo, xukuumad sal ballaaran oo u dhexaysa dadka Suuriyiinta in la dhisayo. Hase ahaatee, dad ayaan waxaas la dhacsanayn oo qas wada. Qaskaasna xukuumadda siday hadalka u dhigayso waxa ay sameynaysaa baaritaan, waxa ayna u sheegaysaa dadka tillaabooyinka saxa ah ee munaasabka ah ayaa waxaa ka qaadaya hay-adaha qaanuuniga iyo hay-adaha amniga. Hase ahaatee, xukuumadda cusub ee Suuriya marna ma ogolaanayso dagaal ku salaysan firqooyin iyo dagaal ku salaysan diin iyo dagaal ku salaysan in laga duulo waddankooda meelo kale inay ogolaadaan inayna suuragal ahayn. Hase ahaatee, maadaama xukuumadda ay cusub tahay, amnigana aan weli si wanaagsan u sugnayn, waxaa laga yaabaa carqalado inay halkan iyo halkaas iyo meelo badan inay ka dhacaan, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayno Lavrov hadalkiisa. Muxuu ula jeedaa markuu leeyahay yaana la tijaabinin dulqaadka iyaga?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad munaasab u ah. Lavrov waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, muddo dheer ayuu xilkaasi hayay. Waxa uu ka mid yahay dadka ajnabiga ah ee markay af Ingiriiska ku hadlayaan yaqaana siday ay hadalka meel u dhigi lahaayeen. Wariyaasha su-aalaha ay weydiinayaan ayaa waxay ka rabaan Lavrov inuu yidhaahdo Ruushku wuxuu isticmaalayaa hub nucleara, laakiin siduu hadalka u dhigaya waxay tahay dowladda Ruushka marnaba ma dhiiro gelinayso mana ka hadlayso hub nucleara dhibka iyo khasaarada uu leeyahay. Waxa ay aaminsan tahay dowladda Ruushka hub nuclear haddii la isticmaalo cid faa'iideysa inay jirin, cid walba ay khasaarayso. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa, sida madaxweynehena hadalka u dhigay, ciddii isku dayda inay dulqaadkeena tijaabiso inay iyada mas-uuliyadda qaadi doonto, oo haddii si kale loo dhigo waxa weeye Maraykanka ayaa hanjabaad dadban ku socotaa iyo wadamada reer galbeedka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Si aad noola socoto daawade una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.